Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay guddi soo baara u saareen heshiiska dekeda magaalada Berbera. Wariyaha iyaga Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Khadar Xuseen Cabdi, xooghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu guddi u saaray kasoo tala bixisa, islamarkaasina baadhitaan ballaadhan ku soo samaysa heshiiska shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu la gashay xukuumadda Somaliland. Guddidan oo iskugu jira garyaqaano, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani ayaa baadhitaan ballaadhan ku samayn doontay heshiiska ay shirkadda DP World la gashay xukuumadda Somaliland, sida uu sheegay xooghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kalena xooghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay eeda xukuumaddu iskaga difaac eedaha xisbiga mucaaradka ee Wadani u soo jeediyey xukuumadda.
Gudoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqayn doonta, eegi doonta, daraasayn doonta, xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuuriga, dastuurka ee la jebiyey marka loo eegayo heshiiskan. Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaasi waxaa kaloo eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari kara ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaanku dhahdaay xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah oo ku takhasusay cilmiga maxaanku dhahdaay international lawga, qawaaniinta caalamiga ah, maadaama oo arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin maxaanku dhahdaay qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa intii khudbaddii ka dambeysay dhacday dad badan oo run ahaantii arrintaasi ka hadlay oo ka jawaabaya. Waxa aad moodaa in badiyaa la doonaya in dooda la marin habaabiyo iyo mawduuca la doonaya in laga hadlo. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo dabaalo waxa aynu isku haynaa exactly waxa uu yahay, inaan qeexno oo aan ka hadalno. Iskuma hayno inay SNM-ta fiicnayd oo waddankan usoo halgantay. Iskuma hayno inuu Lixle mujaahid weyn ahaa, sida marar badan oo marka mawaadiicda maanta taagan lagala hadlo ay qolyaha Kulmiya ay u boodaan. Iskuma hayno in waddankeenu uu investment u baahan yahay oo horumar u baahan yahay, mas-uuliyadda koowaadna ay xukuumaddu saaran tahay inay waddanka horumar iyo dhaqaale iyo investment u raadiso, maalgashi shisheeye u raadiso. Iskuma hayno in arrinta Soomaaliya ay nagu sameysay faragelintu ay khalad cad oo toosa tahay. Waxa aynu isku haynaa marka horta intaa aynaan isku haynin looma baahna in laga hadlo, looma baahna in la yidhahdo waddan investment buu diidan yahay, maalgashi buu diidan yahay, waayo annagii baa halkan joogno oo leh maalgashi ma diidanin. Looma baahna in sidoo kale mar kasta oo arrin maxaanku dhahday maanta taagan laga hadlayo wax fog oo beri hore dhaca ee maxaanku dhahday dad xilkoodii beri hore gutay oo geeriyooday oo ay tahay inaynu u ducayno in lasoo toostoosiyo oo laga hadlo looma baahna. Haddii dadka wax loo qabanayo mujaahidiintii SNM, xukuumaddu waa inay agoomahoodii dar yeesho, maxaanku dhahday waa inay taariikhdoodiina si fiican u qorto oo maxaanku dhahday ay uga hadasho.
Muddooyinkii u dambeeyeyna muran siyaasadeed oo ku saabsan shirkadda DP World iyo weliba heshiisyada ay la gashay xukuumadda Somaliland ee lagu horumarinayo marsada magaalada Berbera ayaa muran badan ka dhaliyay gudaha Somaliland. Dhaka Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.